Kulanti fayla ka dhawaada qodobada wararka raadiyaha CBB haruntis magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Magaalada Baydhabo gebi ahaanba lagu mamnuucay intii ka dhexwada mootada Fekon. Wararkan ka dambeeyay toogashadii ku dheeday xerada Jenaraal Gordon ee beledka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hay'ado ammaanka Puntland ee Boosaaso kubada goobaha rega hubeysan oo dilay qof ganacsate ee qoysas dhimasho iyo dhaawaca ku deertay hoobiye laga tuuray magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Dowladda Imaaraadka Carabta oo sheegtay intii garab sii doonta dowladda federaalk ee Soomaaliya toogashadii xerada Jenaraal Gordon. Xildhibaano ku tirsan golo shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ku hadlay dilalka kabadi magaalada Muqdisho iyo weliba toddobaadyadinka dambeyda guud ahaanba dalka. Qodobada caalamka maybaa kumide Mareykanka waraa ku saari toogashadii kudhidii Muqdisho iyo Hamaas oyana golo ammaanka ee Qaramada Midoobeen kabaagdii kulan deg deg e. Qodobadaasi oo faahfaahsamay baasin kulsada kortana barogan bulshada sida Facebook iyo YouTube, saasoo kale soo qoraale maybaa ku akhriisada kortana bogga dhanaga mareegtuna kalana www.codkagoboladabaibocol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.